Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Dibadbax xoogan oo looga soo horjeedo Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Isku soo bax ballaaran ay dhigeen shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa daawan doontaan. Maxaa ka jira in 5 milyan ay ku dhacda akoonka Wasiir Robow? Mukhtaar Robow ayaa ka mid noqday ragga loo haysto musuq maasuqa, iyadoo maxkamadda looga yeeray, iyana waa daawan doontaan. Iyo dowladda federaalka oo lagu eedeeyay sadbursi iyo eex ka dhan ah ciidanka gobol gaar ah. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn daawada, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran, muuqaalkana leegaree si uu u gaaro asxaab badan. Intaasna waa codsiye. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, qaar ka mid ah waalidiinta ciidanka tababarka ugu maqan dalka Eritrea ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, iyagoo codsanaya in wiilashooda dib loogu soo celiyo. Waalidiintan waxay sheegeen in wiilasha ay raadinayaan tababar loogu qaaday 5 sano ka hor. "War Xasanow, habeenkii lagu doortay waan kugu faraxnay, Allaha alle ma yahay, ma Farmaajo kala nagu noqotay?" ayay tiri mid ka mid ah hooyooyinka hadlay. Sidoo kale waalidiintan waxay sheegeen in dhibaato badani ay haysato dhalinyarada weli tababarka ugu maqan dalka Eritrea. Haddii ay dhintaan oo dhibaatadan ay sababsadaan, adigay dushaada tahay Farmaajo, adiga ayaa nagu kaa wareejiyay, ayay tiri maamo kale. Waalidiintan oo isku soo baxay isgoyska kiilo lambar 4 ee bartamaha Muqdisho ayaa sheegay inay haatan xogta dhalinyarada isku dayday in ay tababarka kasoo baxsadaan, kuwaasi oo la qabtay kadibna wajahaya ciqaab adag. Gaajo daran ayaa meesha ku haysa, qaar ayaa indhaha iyo dhagaha beelay, qaar waxaa la qabtay iyagoo naftooda la baxsanaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in wiilasheeda aad noo soo celiso, ayay mar kale tiri mid ka mid ah hooyooyinkii hadlay. Hooyooyinkan qaar waxay sheegeen in 5 sano aysan hurdo fiican ladin maadaama ay ka maqan yihiin wiilashooda, iyagoo cod dheer ugu codsaday madaxweynaha in dhalinyaradan uu ku soo celiyo dalkooda kana soo saaro dhibaatada ay sheeganayaan inay ku haysato dalka Eritrea. Banaanbaxan inta uu socday ayay waalidiintan la hadleen warbaahinta, waxayna caddeeyeen in ciidamada ay ku jiraan wiilashooda la qaaday 5 sano ka hor inta uu xukunka jooga Farmaajo. Haddana waxay sheegeen in ay waayeen xiriirkooda, islamarkaana loo sheegay inay ku jiraan xaalad adag xilli ciidankaasi qaar dib loogu soo celiyo dalka ayay imaaneysaa cabashadan. Markii la qaaday ciidanka kadib Eritrea dhowr jeer ayaa loo qaaday ciidan kale, kuwaas oo si maqan bilo kooban, balse ugu yaraan kala bar ciidamadii uu diray Farmaajo laguma soo celin dalka oo waxaa weli u socda tababar. Dhinaca kalena, warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in akoon gaar ah oo uu leeyahay wasiirka diinta iyo waqaafta xukuumadda Soomaaliya bilihii ugu dambeeyay ee ku dhacday lacag dhan ilaa iyo 5 milyan oo dollar. Lacagtaasi ayaa la sheegay in lagu shubay akoon uu wasiirku ku leeyahay Salaam Somali Banki, islamarkaana ay ugu dambeyso 42, sida lagu yiri warka la faafiyey. Waxaa sidoo kale isla warkan lagu sheegay in 3 milyan oo ka mid ah lacagtaasi ay akoonka ku dhacday intii lagu guda jiray adeegyada xajka ee sanadkan, islamarkaana laga qaaday shirkadihii tartanka ku guuleystay kadib heshiis ay la galeen wasiirka, waa sida lagu sheegay warka. Haddaba maxaa ka jira in 5 milyan ay ku dhacday akoonka Wasiir Robow? War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka sare ee Salaam Somali Banki ayaa waxaa looga hadlay arrintan, waxaana bangiga uu sheegay in gebi ahaanba warkaasi uu yahay mid been abuur ah, laguna marin habaabinayo macaamiisha iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku aragnay social mediaha warar been abuur ah oo macaamiisheena lagu marin habaabinayo, laguna sheegayo wax lagu tilmaamayo in uu yahay xisaab bangiyeed ka furay Salaam Somali Bangi, uuna si gaar ah u leeyahay wasiirka diinta iyo waqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, laguna hayo lacag malaayiin dollar ah, ayaa lagu yiri qoraalka Salaam Somali Banking. Bangigan ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inaysan jirin cid ogaan karta xogta bangigooda, gaar ahaan macaamiisha, islamarkaana si weyn loo xafiday si uusan u helin qolo kale. Ma jirto cid kale awood ay ku arki karto Xogta macaamiisha bangiga, sidaa darteedna awood uma lahan dadka wax ku qoraya ama ka hadlaya baraha bulshada, ayaa mar kale lagu yiri. Sidoo kale Salaam Somali Banking ayaa soo hadal qaaday lacagta 5 milyan ee la sheegay in ay ku dhacday akoonka oo wasiiruhu ku leeyahay bangigooda, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay dayac islamarkaana lagu beegsanayo wasiirka iyo bangigooda. Waa been wararka dacyadda ah ee sheegaysa in koontada Salaam Somali Banki uu si gaar ah u leeyahay wasiirka diinta iyo waqaafta dowladda federaalk Soomaaliya inay 5 milyan martay. Warkaasi waa waxba kama jiraan, waana been abuur, ayuu sii raaciyey war-saxaafadeedka bankiga ka soo baxay. Waxaa kale oo lagu yiri qolooyinka raba inay been alifaan ha ka fiirsadaan cawaaqibta ay leedahay in magaca bangigooda ay u isticmaalaan qurxinta beentooda. Dhinaca kalena, gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo hogaaminaya dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ay ciidanka macawiisleyda Al-Shabaab ku galeen gobolka Hiiraan ayay eed culus usoo jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Cali Jeyte ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hal jiha kusii gurayso ciidankii loo soo tababaray dalka, iyagoo shacabka Hiiraan ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay wax gurmad ah ama saanad ah aysan ka helin dowladda, islamarkaana ciidamadii loo soo tababaray dalka ay kusii gurayso jiho uusan wax dagaal ah ka socon. Dagaalka uu hogaaminaya Cali Jeyte ayaa ka dhacay deegaanka kala ah Baaco, Baar Dheere iyo Beer Yabaal, wuxuuna sheegay in cashir ay u dhigeen kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in gurmadka ay ka heleen ciidanka ka tirsan guutada 27aad ee militariga Soomaaliya. Wacdara ayaa ka dhacday dhulkii aan isku farasaarnay Al-Shabaab, muddo ayaan dagaalamaynay, waana ka awood badnaanay, waana ammaanayaa ciidanka maanta ka guuleystay khawaarijta, ayuu yiri Cali Jeyte. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas'uul ay ka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka iyo in cadowga ay ka xoreyso, balse uu hadda la yaaban yahay sida ay wax ku socdaan, dadka sida macno darada ah loo dilayo, caruurta agoontoobeysa iyo hooyada asayda loo saarayo. Waxay mas'uuliyad ka saaran tahay dowladda, adduun iyo aakhiro waxaa la weydiinayaa dowladda Soomaaliya, ayuu yiri Cali Jeyte. Wuxuu la yaab ku tilmaamay sababta bariga gobolka Galgaduud loogu sii gurayo wixii ciidan loo soo tababaray dalka. War Hiiraan ma aysan Soomaali ahayn, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in Hiiraan ay u baahan yihiin ciidan tayo leh oo ka difaaci kara kana xoreyn kara Al-Shabaab oo dagaalo adag ay kula jiraan. Waxay ila tahay dowladda dhexe ee militariga meeshii ay ku baaba'ayeen oo sadbursi ahayd ayay tani ka bilowday, ayuu kusii daray Cali Jeyte. Waxa uu sheegay in xuquuqda ciidanka ay u siman yihiin gobolada iyo dalalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. War xuquuqda kale ee dalku leeyahay waa loo siman yahay oo dadka Soomaaliyeed waa isku mid, ayuu yiri. Ugu dambeyntii Cali Jeyte waxa uu sheegay inay sanad ka badani ay dagaalamayaan dadka reer miyiga ah ee Hiiraan ku nool, iyagoo aysan jirin cid siinaysa gurmad, saanad, raashin ama daryeel caafimaad ee siinaysa. Guud ahaan wanageynta qodobadii aad ka daawanayseen janaalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad u hesho warar, warbixin iyo wareysiyo ku raaligeliya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisi xigra, biidinkii nabadgelyo.